Rabaa in yar inaan ka hadlo geerida ninka la yidhahdo Faarax Caydiid ee Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Baaritaan baa socda. Maamulka SSC Khaatumo ama dowladda SSC Khaatumo, maamul goboleedka SSC Khaatumo baaritaan buu wadaa. Laakiin waxaa caddaan ah oo marag madoonto ah Ilahay u naxariistay Faarax Caydiid in loo dilay sida loo suurad xumeeyo ama si loo suurad xumeeyo amniga iyo degenaanshaha mandaqada SSC Khaatumo ama maamul goboleedka SSC Khaatumo. Arrinkaasi waa biyo kama dhibcaan, waana ka ay isugu biyo shuban doonto, baaritaanku isku soo dhammaan doono. Faarax Caydiid sababta loo dilay ee uu naftiisa ku waayey, cid kastaaba ha disho, meeshii la doonaha lagu soo dilo, Faarax Caydiid naftiisa wuxuu ku waayey in laga hortago ama lagu suurad xumeeyo amniga SSC Khaatumo, maamul goboleedka SSC Khaatumo oo runtii noqday ama jabiyey rikoorkii nabadda ee Soomaaliya. Waa maamul goboleedka ugu amniga badan, waa maamul goboleedka ugu waxa weeyaan ugu degan, waa maamul goboleedka ugu xasiloon, waa maamul goboleedka system dowladeed iyo haddii xogmahayo iyo nidaam ka jiro. Taasaana kaliftay in la raadiyo bal wuxuu lagu suurad xumeyn karo amniga iyo kala dambeynta iyo dowladnimada ka jirta SSC Khaatumo. Faarax Caydiid naftiisa saas ku waaye, sida lagu dilayna waa saas weeye, xaqada dhabtaana waa taas weeyaan. Ujeeddada laga lahaana waxaa weeyaan in caalamka loo tuso inaanay Laasacaanood amni ahayn, oo nin safiir ka shaqayn jiray safaaradda Etoobiya, wakiil ka ahaa aagga ka ahaa Garowe iyo meelahaas baa lagu dilay in la yidhahdo caalam gasho. Ujeeddada keliya dilkiisa ka dambaysa waa intaas, ujeeddo kaloo jirtaana ma jirto, xaqiiqaduna waa intaas weeyaan. Laasacaanood annagaa joogna, SSC annagaa joogna, waa meelaha ugu amniga badan weeye Soomaaliya. Waad arkayseen maalinta dhawata markii ra'iisul wasaaruhu yimid sidii loo soo dhoweynaya, waa arkayseen amniga ka jira, waa arkayseen maqaaxiyaha Laasacaanood buu ra'isul wasaaruhu shaa ka cabiyey. Golihii wasiirada ee federaalka Soomaaliya 4 kilomitir oo luga baanu suuqa dhex maraynay, anaaba la socday, anigayga macalin Kalafoota ayaa wasiirada la socday. Lix wasiir oo dowladda federaalka bay ahaayeen, suuqa dhexdiisa marayay, marba qofka doonaan bay salaamayeen iyagoo bilaa staff. Waxa keliya iyo ujeeddada keliya laleeyahayna waa intaa in laga hortago oo la suurad xumeeyo. Taasi dhici maysa haddaba, taasi ma dhacayso, lamana suurad xumeyn karo, runtuna waa iska iman doontaa. Baaritaan baana socda oo maamul goboleedka SSC Khaatumo uu wadaa, qoto dheer, laga hordegi maayo. Insha Allah bismillahi kariim wayna soo bixi doontaa, laakiin meesha ay isugu soo biyo shuban doonto baaritaanku waxa weeyaan in Faarax Caydiid loo dilay in lagu suurad xumeeyo amniga iyo dowladnimada iyo maamulka ee la ictiraafay, in lagu suurad xumeeyo oo wax loogu dhima keliya unbuu nafsi ku waayey oo loo dilay. Intaas waxa weeyaan waxaan kaga baxaya arrinta Faarax Caydiid. Way jiraan dad degdegay oo hadalla iska yidhiidhi oo waxyaala ka sheekeeyey Faarax Caydiid. Waxaa laba arrimoodba waa caddaan. Arrinta koowaad, in loo dilay in lagu suurad xumeeyo amniga mandaqadda SSC Khaatumo baa loo dilay. Arrinka labaadna waxa weeyaan in meydkiisa safaari ahaan lagu keenay duleedka Laasacaanood oo la soo geliyey magaalada. Baaritaan baa socda, ka hordegi mayno insha Allah bismillahi karim. Ciddii keentay, qaabka loo dilay iyo meesha lagu soo dilay intaba maamulka SSC Khaatumo iyo hay-adaha amniga SSC Khaatumo ka sugaynaa insha Allah, waana ku jiraan baaritaankii, baaritaan qoto dheer baana la wadaa. Taasi waa taas. Talabaad, waxaan rabaa dadka reer SSC meelay joogaanba iyo dowladda in lala shaqeeyo dadka reer SSC, saddexda gobol, gobolka Cayn iyo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, inaad la shaqaysaan hay-adaha amniga. Waxyaalo badan baa inagu soo kordhay, quuriwaa badan baa jira. Markii ra-iisul wasaaruhu yimid oo maamul goboleed buuxa layna siiyey oo amnigeenna iyo wanaaggeenna la arkay, dad baa ka xumaanaya. Jahaday doonaan ba haynaga jireen, jahadii ay doonaan ba haynaga jireen, dad baa ka xumaanaya, waana shakhsiyaad masayr siyaasadeed uu hayo. Dadka waxaa la rabaa in laga hortagaa la rabaa. Arrinkani waa fariin cad oo loo soo diray reer SSC Khaatumo. Amnigeenna waxaa la rabaa inaad ka shaqaysaan sidaad hore uga shaqayn jirteenba, in indhaha la furaa la rabaa, in dowladda la wargeliyaa la rabaa, laamaha amniga inaad la shaqaysaan baa la rabaa. Mid geel la jooga, mid ari la jooga, mid bajaaj wada, mid bas wada, mid macallina, mid guryo dhisa oo fuundiya, mid hudheel ka shaqeeya, mid albeer ka haysta, mid kaalmo shidaal haysta, qof kasta oo ka mid ah qaybaha bulshada, shiikh iyo shariif, oday iyo gabadh.
Habar iyo gabadh, oday iyo wiil, waxaa laydinka rabaa reer SSC Khaatumo inaa indhaha furtaan, inaad sii labalaabtaan ilaalinta iyo xoojinta amniga mandaqada SSC Khaatumo, laga soo bilaabo meesha la yidhahdo Xadharanka ilaa iyo Dib Qarax oo maanta aynu gacanta ku hayno. Intaa waxaa la rabaa dhulkaa intaa faraleeg, waxaa la rabaa inaad amnigiisa aad ilaalisaan. Qof kastaaba hadduu tuulo joogo, hadduu kaam joogo, hadduu degmo joogo, hadduu caasimad joogo, waa inuu la xidhiidha laamaha amniga haddii uu arko waxa uu ka shakiyo. Waan hubaa in amnigeenna iyo kala dambaynteenna iyo quwaddeenna iyo dowladnimadeenna iyo wanaaggaas Ilaahayna siiyey iyo Soomaalida inoo timid in laga xumaanayo waa caddaan weeye. Waxaa laydinka rabaa markaa ninkii qori lala soo aadana oo waxa weeyaan dhinaca ka yimaada Isaaqna waynu iska celinayna, futadayna waxbad gelinayna. Ciddii kale ee siyaalo kale inagu soo dhex dhuubata oo deris inalaana, iyadana indhaha la furayaa, waxa weeyaan waa la iska celinaya. Reer waxaan leeyahay reer SSC Khaatumo, waxaan leeyahay indhaha la furo, hala sii labalaabo xoojinta amniga. Qof kastooba meel kastaba joog, magaalo kastaba ku sugnow, xaalad kastaba ku sugnow, waxaad doonta ka shaqee, waa inaad laamaha amniga si dhow ula shaqaysaa, waa inaad xogaha bixisaan. Ka maqaaxida shaaha joogo xogta bixi, ka hudheelka haysto xogta bixi, ka baabuurka bajaajtaa wadow la xidhiidh laamaha amniga oo ku xidhnow. Qof kastaaba, ka geela la jooga, qofka baadiyaha jooga, islaanta miyiga joogta, odaga baadiyaha jooga, tuulooyinka, meel bannaana xitaa haddii aad marayso, wixii aad aragto la soo xidhiidh. Haddaad aragto afar gaari oo wada socdo meel maraya, laamaha amniga markiiba soo wargeli. Haddaad aragto waxaad ka shakido bajaajtaada soo raacay, laamaha amniga wargeli. Insha Allah bismillahi kariim, telefoonada waa idiin furan yihiin, waad ogtihiin. Reer SSC Khaatumana taasaan leeyahay. Waxaan kaloo weliba ku darayaa, niman yow, ciddii aanu siyaasad isku hayno ama si kale aynu isu hayno, maagitaankoodu waa furan yahay, in wax laga sheegaana waa furan tahay. Laakiin dadka shacabka ah, tusaale ahaan beelweynta Harti, in la maago oo qabiil ahaan loo caayo ama loo maago, arrinkaasi waxa weeyaan waa dembi weeyaan. Wuxuu la mid yahay qof amni darro ka shaqaynaya, wuxuu la mid yahay qof kala fogeyn wada. Dadka shacabka ah ee beesha Harti waxa weeyaan lama maayi karo. Qofkaad siyaasad isku haysaan ama aad aragtid inuu ku diidan yahay ama aad aragtid inuu wanaaggaaga iyo ka soo horjeeda iyo dowladnimadaada iyo dadnimadaada iyo noloshaada, qofkaas iska celi, maag, meeg ku qaado, qolol ka soo furo, waxaad doontid samee. Laakiin dadka shacabka ah ee Majeerteen ama Warsangeli ama Dashiishe ama Harti oo dhan ba isu gee iyo D5 iyo Daarood, hala nabadgeliyo, yaan la maagin. Qofkii maaga ama qolol ka soo furta qof shacab ah oo Hartiya ama Daarooda, waxa weeyaan wuxuu noola mid yahay cadowga waxa weeyaan jiritaankayga iyo noloshayda iyo wanaaggayga aan rabin weeye. Intaasaan rabaa reer Laascaanood inaan kula dardaarmo. Waxaa leeyahay reer SSC baan leeyahay inaan kula dardaarmo. Isku soo wada duub, waxaan leeyahay dowlad iyo shacabba indhaha la furo. Qodobka saddexaad aan raba inaan ka hadlo waxa weeyaan, doraato waxaan soo dhigay fiideo aan leeyahay madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo dowladdiisa hal sanaha loogu daro. Anaa soo dhigay fiideogaas. Waxaan ooga dan lahaa difaaca Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag iyo in haddeer xoogay doorashadu aanay inagu yeer, macnaha aanay munaasib saas ahayn. Arrinkaas buuq buu dhaliyey, dad baa usoo tuubaraacay. Waxaan leeyahay madaxweyne Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye 5 sannadood dambaanu dooranayna, doorashadana waa la qabanayaa insha Allah bismillahi kariim. Bisha Julaay, waxaa leeyahay bisha Juun ayaa lagu dhawaaqi doonaa haddii xugmahayo guddigii doorashada. Guddigii shirweynahana horu madaxweynuhu u qabtay, shirweynihina waa la qabanayaa. Madaxweyne Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye 5 sannadood dambe ayaanu dooran doonaa haddii Alla ka dhigay insha Allah bismillahi kariim. Wax muddo kororsiya iyo wax kordhina midna ma jirto. Arrinkaasna waxaan leeyahay anaa keenay oo waxay iga ahayd ra'yi, waana ka noqday. Waxa weeyaan madaxweynahana shan dambaynu dooran doonaa insha Allah bismillahi kariim. Ha loo diyaar garoobo doorashada iyo difaaca dalka iyo sida amniga loo ilaalin lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.